Wararkii ugu dambeeyey tiro hoobiyaala oo lagu garaacay gudaha suuqa Bakaaraha, iyadoo tirada dhimashada ee dhaawac ay sii kordhayaan. Xogtii ugu dambeysay xaalka Muqdisho oo aada u qasan, hoobiyaal kusoo dhacay suuqii ugu weynaa dhinaca ganacsiga, iyadoo labadii maalin ugu dambeysana suuqa qayb ahaan uu xirnaa. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan soo koobi doonaa. Waxaa kaloo inoo raaci doonaa haweeney maanta seegeeda ku gubtay magaalada Muqdisho, weliba xubintii taranka ayay biyo kuleel ugu shubtay. Dhacdadan halkay ka dhacday faahfaahinta xogahan ayaa soo koobi doonaa. Waxaa kaloo warbixinadan inoo raaci doona dowladda Imaaraadka Carabta oo 2.4 bilyan oo dollar ku wareejisay dowladda Itoobiya si ay u dhisato dekado laga dhisayo gudaha Soomaaliya. Imaaraadka oo durbo kaalin dhaqaale ugu yaboohay Itoobiya. Qodobadani kuwo kale oo ay qaybe ka tahay maxkamadda Hargeysa ku taalo xukun ku riday abwaan caan ah. Soo dhawaada saaxiibyaal, nagu sabiro qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookgeena oo naga daawanaysaan iyo YouTube-keena. Aan ku bilaabo xaalka suuqa Bakaaraha. Wararkii ugu dambeeyey tiro huubiyaala ayaa duhurnimadii maanta ku dul hoobtay ama ku dhacayba qaybo ka mid ah suuqa ugu weyn ee ganacsiga, iyadoo labadii maalin ugu dambeysana suuqa uu albaabada isugu dhufteen ciidanka dowladda kadib lacaga dheeraad oo ganacsida lagu soo rogay. Tan waxaa u dheerba huubiyaasha maanta kusoo dhacay oo tiradii ugu badnayd oo dad rayd ah maalin qura ay ku dhinteen suuqa Bakaaraha sanadihii ugu dambeeyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya huubiyaal laga maqlay qeybo ka mid ah suuqa weyn ee ganacsiga ee Soomaaliya. War ayaa sheegaya in ilaa afar ama tiro huubiyaal oo afar gaaraya ay ku dhaceen gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan nawaaxiga masjidka Abu Hureyra, halkaasoo dhaliyey khasaaro dhimashay dhaawac ah. Inta la xaqiijiyey weerarkan oo loo adeegsado huubiyaasha waxaa ku dhintay 11 qof, ayna ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan ilaa 12 qof gaaraya. Dhaawacyada ayaa si deg dega loola cararay qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, inkastoo daqiiqadaha dhaawacyo badan halkaasi yaaleen oo dadku ay ka kala carareen ayagu ka baqayay in huubiye kale oo shanaad oo goobta kusoo dhaco, maadaama huubiyaashu ay ahayeen kuwo isxigxiga daqiiqado unu u dhexaysay. Sidoo kale waxaa muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsiga, waxaana saameyn weyn uu ku yeeshay weerarkan huubiyaasha ah. Lama garan kara ilaa hadda jaha ahaan halkii huubiyaashu ay kasoo dhaceen, laakiin dad badan ayaa isweydiinayaa maxaa isku soo beegay tirada huubiyaasha suuqa Bakaaraha ku dhacay iyo xirnaanshaha suuqa labadii maalin ee ugu dambeysay. Xaaladdu waa mid kacsan, waxaana suuqa gaaray ciidamo ka mid a kuwa ammaanka oo isku geedaamay goobaha ay mushkiladuhu ay ka dhaceen. Weerarkan ayaa kusoo aareeyay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya xaqiijinaysay ammaanka suuqa Bakaaraha oo ciidamo badan oo dheeraad ah hay-adda NISA ay geysay. Suuqa Bakaaraha awal waxaa ka dhici jiray dilalkii ugu badnaa oo kooxo hubaysan ay geysan jireen, laakiin dowladda oo ciidamo badan halkaasi ku daabushay waxay sabab u noqotay inay yaraadaan dilalkii tooska ee suuqa ka dhici jiray. Waase markii ugu horreysay dhowr sano kadib oo suuqa Bakaaraha ay huubiyaal ay ku dhacayaan dadna ay ku dhimanayaan. Horey sidaanoo kale waxaa weerar lagu adeegsado huubiyaal lagu qaaday xeendaabka madaxtooyada, xarunta baarlamaanka, garoonka diyaaradaha, laakiin ma dhici jirin in huubiye lagu garaaco suuqa Bakaaraha. Waase markii ugu horreysay dhacdadan in suuq dhan oo ah suuqa ugu weyn ee Soomaaliya marka la joogaa ama guud ahaanba bariga Afrikaba suuqa ugu weyn dhinaca ganacsiga in huubiyaal lagu garaaca. Lama garan karo ujeedka dhabta ah iyo cidda ka dambaysa, laakiin su-aashiisa waxay tahay maxaa isku soo beegay huubiyaasha suuqa ku dhacaya iyo xirnaanshaha suuqa? Ma waxaa jira dhinacyo kale oo ku lugta leh arrintan, mise waxaa loo malaynayaa in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyeen? Kooxda Al-Shabaab inta badan looguma baran goobaha dadka rayidka iyo suuqyada in huubiye ay ku garaacaan marka la eega kooxda iyo bartilmaameedyadooda weeraradooda meelaha ay ka geystaan. Laakiin Shabaab weli ma aysan ka hadal, hay'adaha dowladda Soomaaliyana faahfaahin badan kama aysan bixin huubiyaasha ku dul hoobtay suuqa Bakaaraha ah. Wuxuu kusoo kordha xogahana wararkeena kale ayaan kusoo koobi doonaa. Muqdisho toddobaadkan dhacdooyin musiibo ayaa ka dhacaya. Markan dhacdo kale ayaa lasoo warinayaa oo caasimada ka dhacday. Haweeney ayaa maanta seegeedii ku gubtay magaalada Muqdisho, weliba xubintii taranka ayay biyo kulul oo ay karkarisay oo cusbo lagu daray, saliid lagu daray, ayaa isagoo hurdaya ay geb ku siisay. Dhacdadan Dayniile ayay ka dhacdaan kula wadaago. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa dhacdo kale oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, waana markii ugu horreysay haweeney in saygeeda qabay oo hurdaya ay dab waa biyo intay karkarisay, kadibna isagoo hurdaya iyo xubintii taranka ugu shubtay, halkaasoo xubintii taranka ay ku bislaatay. Ila wareedyo lagu kalsoon ayaa inoo sheegay in ninka la gubay uu soo gaaray dhaawac halisa, islamarkaana la geeyey cisbitaalka Madiina oo halkaasi lagu dabiibayo, maadaama isagoo hurdaya qeybta dambe ee jirka gaaran xubinta taranka lagu shubay biyaha sida ba'an loo karkariyey oo lagu daray cusbo oo lagu daray saliid, kadibna gib lagu siiyey isagoo hurdaya. Wararka waxay intaasi ku diray in ninkan uu ahaa askari, islamarkaana falkan ay kula kacday xaaskiisa oo ay isugu dhaceen buuqan oo taagnaa labadii maalin ugu dambeeyey, khilaaf soo kala dhexgala isaga xaaskiisa. Hasaabe ama hinaas ayaa la warinaya xaaskiisu inay qaaday, tanoo loo arkayo inay bartilmaameysatay xubinta taranka. Sawiro laga soo qaaday dhibanaha oo aad arkaysaan hadda bashaashada idinkaga muuqdo waxay muujinayaan dabka iyo goobta uu dhibaatada xooggan u gaarsiiyey, gaar ahaan caloosha iyo qeybaha dambe ee jirkiisa oo xubinta taranka ah. Falkan ayaa argagax ku noqonaya dadka caasimadda, gaar ahaan ehelada ninkan la gubay ee degmada Daynile falkan uu ka dhacay. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad oo ah dhacaysa caasimadda. 26-kii bishii hore ayaa Dharkeelle lagu gubay, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed oo saygeedii dab qabasiiyey, kan oo ugu dambeyn hadda gacanta dowladda ku jira. Sidoo kale dhacdo tan lamida ayaa ka dhacday, waa laga hortegay, ma aysan dhicin, laakiin waxay ka dhici rabtay Afgooye oo nin ayaa raba xaaskiisa inuu gubo. Isla dhacdo kale ayaa ka dhacday Shabeellaha Hoose. Waxaa sii kordhaya dhacdooyinka argagaxa leh, tan oo ay ka dhacayso degmada oo dhacdada kale Shabeellaha Hoose ka dhacday waxay ka dhacday degmada Qoryooley oo isna nin mindi ku gowracay xaaskiisii oo isna la qabtay. Si kastaba dhacdooyinkan ayaa ah kuwa isdaba socda, waxaana la ogeen cidda ka dambeysa, cidda maalgelinaysa iyo weliba qisooyinka noocaana. Laakiin waa arrin kale oo argagax iyo cabsi ku abuurtay dadka caasimadda ku nool marka la eega dhacdooyinka soo noqnoqday. Waagaag hay'adaha dowladdu waxay ka yiraahdeen dhacdooyinka xanuunka badan ee Soomaaliya ka dhacayana waan eegaynaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheeka kaga hayaa maanta. 2.4 bilyan oo dollar ayay ugu yaboohday dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay dhaqaalahan in loogu talagalay in Itoobiya ay ku dhisato dekado Soomaaliya laga dhisayo iyo si lamid ah saldhig military oo ay Soomaaliya ka dhisanayso Itoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay maalgelin doonta dowladda Itoobiya dhammaadka bishan aan ku guda jirna ee Febraayo. Adduun lacageed gaaraya 2.4 bilyan oo dollar ayaa Itoobiya la siin doonaa dhammaadka bishan si sare loogu qaado dhinacyada horumarinta, sida wakaaladda wararka Itoobiya ay u sheegay safiirka Itoobiya ee u fadhiya dalkaasi Dubai, Imaaraadka Carabta, Omar Xuseen. Omar Xuseen wuxuu sheegay in Itoobiya dabiiqada ama dhammaadka bishan Itoobiya ay ugu yaboohi doonto 2.4 bilyan. Lacagahan waxaa la sheegay in lagu qaban doono ilaa dhowr mashaariic, waxaana ugu weyn dhismaha dekado Itoobiya ay ka dhisanayso gudaha Soomaaliya, saldhigga military ee Itoobiya ay ka hirgelinayso gudaha Soomaaliya iyo qodobo kale. Imaaraadku waxaa muuqata markale inuu si toosa u taageerayo maamulka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna ku taageerayaa nidaam aad moodo inuu yahay aada u qaldan, waana qalad weyn waxyaabaha hadda Imaaraadku uu sameynayo in Itoobiya aad ku taageerto dekad iyo saldhig si sharci darra in Soomaaliya kaga dhisato. Waxay ka dhigan tahay sida dad badan ay qabaan in Imaaraadku uu ku lug lahaa ama door weyn uu ku lahaa heshiiskii qarsoon ee 1-dii Janaayo dhacay, kan oo Muuse iyo Abiy u dhexeeyey. Dabcan horena Soomaaliya uu sheegtay inay jiraan dhinacyo kale oo saddexaad oo ku lugta leh heshiiskan, waase dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo isqarinaysa rabtana in Soomaaliya saaxiib la sii ahaato ayaa maalgelinaysa dowladda Itoobiya oo ay ku maalgelinaysa kuna dhiirigelinaysa dhismaha saldhiggan. Lama yaqaanase waxa ka dhalan kara heshiiskii dhacay 1-dii bishan. Dowladda Soomaaliya ayaa waa 1-dii bishii Janaayo, dowladda Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay sharci ahaanshaha heshiiskaasi. Dowladduna waxay sheegtay inaysan aqbali karin. Xalay ayaana ugu dambeysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay inaysan marna gorgortan iyo wadahadal Itoobiya ay la geli doonin ilamaa inta Itoobiya ay kasoo noqon doonto mowqifka iyo.
Weliba sidoo kale qaladka bareerka ay Soomaaliya kula kacday xadgudubka ee 1dii bishii Janaayo heshiiskii dhacay. Itoobiya waa inay ka noqotaa heshiiskaasi, markaas wixii ka dambeeyana wadahadalla ayaa dhici kara, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin dhinaca Itoobiya waxyaabaha ka cusub waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa la filaya toddobaadkan dhammaadkiisa inuu hortago baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, sharaxaad uu ka bixiyey heshiiskan, sheegana wakhtiga dhaqangalka uu noqonayo heshiiskan, Itoobiyana ay u dhaqaaqi doonto dhismaha dekado iyo saldhig military. Imaaraadka Carabta iyo doorkiisana ma qarsoona. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.